Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo ergooyinkii xidhayaasha ee labadaasi beelood, guddidii loo xilsaaray daminta shaqaqooyinka Ceel Afweyn, dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn oo madashan iyana ku sugnaa, maamulka gobolka Sanaag, ka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda haatan talada haysa iyo xukuumadihii hore, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka, odayaal iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa saaka waxay shacabka Ceel Afweyn kala hadleen khayriyadda degmadaasi Ceel Afweyn, iyagoona hadalkooda uu salka ku hayay nabadda lagu xidhay degmadaasi Ceel Afweyn iyo sidii loo adkeyn lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kasoo kala jeeda beelahan iyo weliba ergooyinka xidhayaasha labadani dhinac. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyagoona dhammaantoodba ay ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu.
Kelmad ku caawiya iyo qof lacag ku caawiya iyo qof hadal ku taageeriyo mid qalbiga ka taageera, intuba dembiga way la wadaagayaan. Waajibku waxa weeye in wanaagga laysku caawiyo, nabadda.
Beeloodee dagaalku dhex maree walaalaha inay si qurux badan go'aankii ay qaateen u fuliyaan.
Nabadgelyada waxaan leenahay waa wax lagu faano, waana wax weyn. Gobolka Sanaagna caan bay ku ahayd. Dhabqamaha gaadhay ee hadda dhacayna waxaan leenahay ha la dhigo.
Dadkii habar lamaan laysku yidhow, hadanku weyddiiyo, waa kaad hayiinaya dayiin huriseen duulaan, waa kaad hubkii qaadateen hadowgu saaraa ku hanuuniseen reerba reerku uu hayb xigaye, maxaad kala hesheen hoogidii dumarka mooyaane?
Uma baahne. Waxaan leenahay wixii la idiinku yimiday go'aankeedii saakaa la sheegay, waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadataan.
Haddaannu nahay ergadii halkan u joogtay muddada bishaa sida ay u damiyaan colaadda, waxaannu ugu mahadnaqannaa dadweynaha reer Ceel Afweyn sidii ay nabaddaa uga shaqe.
Colaaddu waa geed eegato. Hadday dadku maqlaan waa la heshiiyey oo geedka nabad lagaga dareero oon guux ka bixin, inanka yare qoriga hayste walaalkii la dilay qoriga wuu dhigaa.
Meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, sow maaha? Waxa ogaataan waayeelka yaga iyo waxgaradka iyagu inaannu sidaaba ku qaadannay oo sidaasu inoo ballan tahay, oo aan haddeer marka laga bilaabo halkaa ka baxayo oo soconaya ilaa iyo xabaalaa.
Loo sheegin suldaanna, loo sheegin reer hebeloobana, loo sheegin labadii qolona, loo sheegin in xoog lagu isticmaalo.
Aanu aragno iyo wixii hawl wadaba waajibkeeda waanu qaadanaynaa. Ummaddana waxaanu u sheegaynaa in ay maanta laga bilaabo ay iska digtoonaadaan oo aan las
Nabadeenna mar labaad Ilaahay naguma soo cesho dhibaatadaasi. Ilaahay sidaad haydeen wanaagsanaydee dhashiyo dhashada.